Nimanka bayloodada sidaan ku soo kaxaynay oo Belidoole kaga keennay oo Hargeysa ku keennay oo Hargeysa kaga kaxaynay oo Etoobiya ku geynay, waxay ahayd waxaanu lahayn rag magaalooyinka jooga oo isla shaqeeya. Belidoogle rag baa noo jooga, Xamarna rag baa noo joogay, Hargeysana annagaa joognay. Nimanka bayloodada ah markay yidhaahdeen waa tegaynaa oo Kulmis baa aadaynaa, waxaa laga soo diyaargareeyey Belidoogle. Belidoogley dhuumasho kaga soo baxeen, say fasax soo qaateen, Xamar soo aadeen. Xamar baa laga soo jeheeyey basaska waqooyiga soo aada oo waaweyn baa lagu soo daray. Raggii noo joogay howlgelinta baa soo ambabaxshay, nin walbaba isagoo isku qarinaya sidii niman tumasho u socda baa nin walbaba gabar soo kaxaystay reerkooda ama eedadiisa ama walaashiisa. Aniga oo jooga Hotel Xasan Rakuub degan iyo kornaylkii la dilay oo bayloodka ahaa aanu isku guri deganayn, Cabdullaahi Sheekh Suufi baa gurigaana laku soo hagaajiyey, halkaasaa noo ku keenay. Waxay kala ahaayeen bayloodadaas Cabdirashiid Xuseen Cabdi, Maxamed Jaamac Caar, Maxamed Axmed Maxamed. Halkaasaa naloo ku keenay, halkaasaanu ka gudbinay, awbaraanu ka gelinay, saasaan jabhadda ku geynay. Dowladdii waa wareedhay, meelay ka baxeen bay weynay, meel walbaa jaajuus loo diray. Nimankaas saasaanu ku gudbinay.
Waxaa kaloo aan rabaa inay iga warrantid nimankii lixda ahaa ee iyagana mar dambe lagu toogtay Hargeysa 80-kii. Nimankaas maxay ku dhacday dilkoodu? Maxay kala ahaayeen? Maxay sababsadeen?
Nimankaa lixdaa oo annaga naga mid ahaa oo annaga nala shaqaynayey, nin walbaba Ilaah baa laayey, waxayse sababsadeen. Ninka la yidhaahdo Corneyl Baylood, Cabdullaahi Sheekh Suufi iyo Dhamme Axmed Muuse Cali Koor iyo saddexle Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame, saddexdaasaa waxay la shireen nin dadka ah oo ay aamineen oo uu fartiin u soo diray Khaliif Sheekh Maxamuud, fartiin uu u soo diray nimankaas. Ninkaasaa sababay oo sheegay Axmed Shire Ferey oo ahaa khasnajigii Soomaaliya Airlineta, wuxuu sababsaday nin reer galbeed ah oo uu aaminay ninka Dhamme Axmed Muuse Cali Koor Cukur uu aaminay baa wuxuu u yimid Cukur buu u yimid oo xaabiska ugu tegey. Wuxuu yidhi, haddii lacag la helo waa laydin fakin karaa. Wuxuu yidhi Kulmis baa laydin diri karaa.
Kulmis baa laydin diri karaa.
Wuxuu yidhi u tagayna Shirifarayo, waxaad tidhaahdaa Cukur baa saa ku soo yidhi, lacag ha la helo. Axmed Shire Ferey wuxuu u sheegay nin ganacsado ah oo reer Bicdiyahana oo shirkadda diyaaradaha gaaska keenta ka mid ah buu arrintii u sheegay. Ninkaas baa 30,000 oo shilin u dhiibay ninka la yidhaha Shiriferi. 10, 20 u dhiib buu yidhi, 20 ha lagu kaxeeyo, 10-na yahay. Ninkii la odhan jiray Ibraahim Ciise Kirix baa la yidhaha ninkaas.
Ninka
Ninka arrintaa ka shaqaynaya oo uu aaminay ninka la yidhaha Cukur oo ninka Soomaaliya Airlineta jooga u tegaya, ninkaas waxaa loo dhiibay 20,000. Waa Ibraahim Ciise Kirix Qoorleex. Markaa waa laba alifle. 10 buu jeebka gashaday, 10-na wuxuu u geeyey taliyihii Axmed Yuusuf Sirxaan.
Buu u geeyey oo yidhi waa taas arrintu, halkaasay ka bisisha Cukur. Subaxdii baa markaas Maxamuud Dheere nin la yidhahdo odhodka ahaa baa arrintii loo sheegay. Wuxuu ku dhejiyey calaamad bangigii khasnadii odhodkii in la baaro, haddii shilin dheerya yahay ama shilin ka naaqus yahay qofku waa in la dilaa baa qorayd. 30, 10,000 oo shilin baa laga helay oo saayid ah. Ninkaasi saasuu ku sababsaday, ninkaasaana sabab u noqday. Ninka la yidhaahdo Ina Dhaloole wuxuu ahaa guutada Gabiley degan.
Ina Dhaloole waa kuma?
Saddexlihii. Saddexle.
Waa Cabdulqaadir Axmed Dhaloole.
Haa. Ninkaasi waxa weeye guutada Gabiley degan buu ka mid ahaa. Waxa weeye wuxuu sababsaday gurigiisa baan anugu soo maray, halkaasaa laga ogaaday meeshii aan ka baxsaday hameenkaan Hargeysa ka baxsanayo oo gurigiisa sii maray. Ninkaasina saas sababsaday. Ninka lixaad waa shiikhii la yidhi nimankaa waa la Shiikhii Bartire.
Cabdullaahi Warsame.
Shiikhaasi wuxuu sababsaday, waxaa la yidhi nimankaa waa la laynaya, waxaad tidhaahdaa waxay yidhahdeen Kulmis noo raac. Wuxuu yidhi Ilaahay iguma oga. Waa la qaado, qabri Bayax baa la geeyey oo jabhadda Bartire joogtay. Wuu diiday arrintaas. Ninkaana saas sababsaday. Lixdaa nin saasaa lagu dilay, halkaasayna sababsadeen.
Yaa markaa taliya ahaayoo amray amarka bixiyey dilka?
Yuusuf Axmed Sarxaan.
Salxaan baa ahaa.
Ha, waa taliye ahaa. Ninka waxa la yidhaahdo nafsiga tukaa sidaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciise Kirix Qoorleex oo isagoo dabla ah in adeerkii soo qabtay oo labaalifle lagu siiyey baa waxaa aaminay ninka la yidhahdo Cukur. Waa ninka lacagta ka qaadaya inay Shirifari. Ninkaas wuxuu ku qaatay nimankan sheegistoodii. Markii la laayey kornayl baa la siiyey, taliyo urur altaleria laga dhigay. Wuxuu aagga Gabiley buu joogay. Ilaahay amarkiisa nabsigu markii dowladdii burbudhay, isagoo qaxa oo qaxootiya buu noogu yimid Dirdhabe. Waanu iska soo horbaxnay. Markaasaan idhi assalaamu calaykum Ibraahim.